Network.
Warbixin lasoo saaray ayaa waxaa looga hadlay 10-ka marwo ee madaxweyneyaal ee Afrika ee haddana loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu quruxda badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta haweeneyd oo dhaxday boqorka wadanka Morocco. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Lala Salmaa. Waa gabadha ugu quruxda badan baa layidhi ee madaxda Afrika xaasaska ay qabaan. Waxaa ku xigtaa madaxweynaha Gabon haweeneyda u dhaxday, Sylvia Bongo Ondimba ayaa la yidhahdaa. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta haweeneyda u dhaxday ama marada kooda wadanka Cameroon, Chantal Biya ayaa iyana magaceeda la yidhahdaa. Kaalinta afraad waxaa ku xigta haweeneyda u dhaxday madaxweynaha wadanka Jaad, Hinda Debi Itno ayaa magaceeda la yidhahdaa. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta Saynab Suma Jaamac, madaxweynaha wadanka Gambia ayay u dhaxday. Margaret Ngugua Kenyatta, Uhuru Kenyatta xaaskiisa, ayaa iyana ku jirta kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta haweeneyda u dhexday boqorka wadanka yar ee Switzerland layirahdo, oo la yirahdo magaceeda boqorada Nkosazana Lambakibiza ayaa la magaceeda. Ana Paula dos Santos, haweeneyda u dhexday madaxweynaha wadanka Angola, ayaa kaalinta sideedaad ku jirta. Sagaalaad waxaa ku jirta haweeneyda u dhexday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Olive Lembe de Sita Kabila ayaa iyana magaceeda la yidhaahdaa. Kaalinta 10aadna waxaa ku jirta ugu dambeysa haweeneyda u dhexday madaxweynaha wadanka Ivory Coast, Dominique Valerius Ouattara ayaa la yidhahdaa. Haweeneydan waxay uga duwan tahay weliba haweenka kale ama marooninka kale madaxweyneyaasha, waxa weeyaan iyadu maba u dhalan baa layidhi wadanka Afrikaanba maaha, oo asalkeedu waa Yurub. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta oo lasoo geliyey madaxweynaha wadanka Nigeria, Maxamuud Buxaari, marooda u dhexday oo magaceeda la yidhahdo Caaisha Buxaari, kaalinta 11aad ay ku jirtaa. 10 wadan oo qaaradan Africa ku yaalana waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu nabdoon qaaradan Africa laguna noolaan karo. Afrika marka la fiiriyo iyaga dhan horta waxa weeyaan dalalka ku yaala, inkastoo marxalado kala duwan ay mareen, haddana dhowr wadan ayaa si gaara loo xushay, gaar ahaan 10 wadan oo ku yaala qaaradan Africa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira jasiiradda Mauritius. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Botswana, Ghana, Angola, Zambia, Namibia, Morocco, jasiiradda Seychelles, Tanzania, dalka yar ee Lesotho la yirahdo South Africa ku dhex yaala ayaa la xushay, ama 10kaas wadan ayaa si gaara loo xushay. 30 milyan oo isku warway qaaradda Africa, 1.1 bilyan oo qofna way ku nool yihiin.
KNN KNN Kulmiye News Network.